Dekedda magaalada Muqdisho ayaa yeelatay khad toos ah oo isku xiraya Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxaa maalintii shalay ahayd dekedda Muqdisho si toos ah ugu soo xirtay markab u rarnaa ganacsato Soomaali oo kasoo shiraacday xeebaha dalka Shiinaha. Maraakiibta kusoo xirata dekedda Muqdisho ayaa soo mari jirtay dekedaha dalalka mandiqada ka ah intaysan imaan xeebaha Soomaaliya. Khadka tooska ay haat maraakiibta ganacsi ku imaanaya dekedda Muqdisho ayaa ka dhigay guul weyn oo Soomaaliya gaartay, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ee Cusmaan Daalo. Wasiirka oo ka hadlayay munaasabadan lagu daafuray khadka tooska oo ay hormuud ka tahay shirkadda Lamu Shipping Limited ayaa sheegay in ay tahay tallaabadani mid ku dayasho mudan. Sidoo kale waa xusay in arrintani looga baaqsanayo dhibaatadii ay ku qabi jireen ganacsatada Soomaaliyeed ee badeecadahooda sugi jireen muddada dheer, maadaama ay kusoo hakan jireen dekada kale. Waa markii ugu horreysay burburkii kadib markab ganacsi oo kasoo shiraacday xeebaha dalka Shiinaha uu toos ugu soo xirto marsada Xamar, isagoo markii hore soo mari jiray dekada ku yaala Bariga Afrika iyo dalalka Carbeed. Shaakir Cabdilaahi, telefishinka Anfac Cable TV, Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.